Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo waaxda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir ayaa si wadajir ah u qabtay tababar ku saabsan sida ay u wajihi lahaayeen dhakhaatiirta xanuunka COVID-19 oo ilaa sideed kiis laga helay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Tababarkan ayaa loo qabtay dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalada ay dowladu gacanta ku hayso iyo kuwa gaarka loo leeyahay, waxaana tababarka qayb ka ahaa qalabka ay dhakhaatiirtu uga gaashaaman lahayd xanuunka coronavirus marka ay la tacaalayaan bukaanada qaba. Xogayaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Ibraahim Guuleed, ayaa sharaxaya habka xirfadleyda caafimaad ay naftooda u badbaadin lahaayeen iyaga oo u adeegaya bukaanada uu soo rito COVID-19.
Xanuunkan waxaa ognahay xanuun adduunka ku cusub waaye, barasho badan iyo wax badan u baahan. Waxaan ugu talagalnay, maadaama dadka health workerska ama xirfadleyda caafimaadka ay yihiin dadka frontline-ka ah oo ugu nugul xanuunkaas inuu ku dhaco ama la tacaalaya bukaan qaba xanuunka, inay yaqaanaan waxa ugu horeeyo oo ah infection prevention control, see qofka ku dadaalaya isaga inuusan xanuunka qaadin ama qof kale uusan u gudbin, nafsadiisa inuu badbaadiyo soo ku dadaalaya, soo ku baranaya. Waa one of the moduleska aan dadka dhakhaatiirta ku tababari doono. Sidoo kale waxaan ognahay inay muhiim tahay surveillance-ga in la ogaado ama case detectionka ama xanuunkan tracing ma jiraa dadku hayo, surveillance formka iyo qaabka loo sameynayo in tababar lagu sameeyo. In case management protocol, xanuunkan waxaa ognahay in loo diyaariyey protocol ay iska kaashadeen Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Wasaaradda Caafimaadka iyo Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO, ee lasoo saaray national guideline ah oo case management protocol ah. Isna wuxuu ka mid noqon doonaa waxyaabaha tababarka lagu sameynayo. Iyo ugu dambeyn inay dadka la baro ama dhakhaatiirta barataan basic advanced life support, annagoo dareemi karno xilliga lagu jiray, wacyi lagu jiray riskiga ah, weliba isku imaadka hala yareeyo, laakiin waxaan isku dayna at least kan muhiimad gaar uu leeyahay inaan ku dadaalno in distancega la kala fogeeyo dadka, numberka trainingka loo sameynayo la yareeyo, waqtiga la cadido. Waxaan rabaa inaan barnaamijkaas intuu noqon doono aad ka faa'iidaysataan. Marka aad barnaamijka samaysaanna aad isbitaalada u tagtaan, because dadka uu imaanayo ama xanuunka arkaya waa dhaqaatiirta ama isbitaalada waa.
Agaasimaha waaxda caafimaadka maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in loo midoobo ka hortaga coronavirus oo dunida qalqalgeliyey.
Markaan dhibaatada adduunyada ku hayo iyo annaga tabarteena iyo meeshaan joogno waxaa waaye kaaf iyo kala dheeri waa, laakiin mas-uuliyaddana saarana waxay tahay wixii annaga capacitygeenna ah, aqoonteenna ah, tabarteenna ah, inaana wax hagranin, aan u midowno sida aan ugu qaban lahayn ummaddeena Soomaaliyeed wax alla wixii tabarteenna ah oon awoodno. Sidaas daraaddeed Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir mar walbaba waxay ku jiraan sidii cudurkan magaalada soo gaaray oo sideedda kiis maraaya sidee looga hortegi karaa, see loo yareyn karaa riskigiisa, see ummadda loogu baraarujin karaa, maxaa kaleeto qaban karnaa. Tan oo hadda tababarkan maanta noo furmay waa qayb ka mid ah dadaalada aan wadno.
Doctor Maxamed Yuusuf, agaasimaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay sida ay mas-uuliyad iskaga saareen ururka dhakhaatiirta ayna wacyigelintooda u gaarsiin lahaayeen bulshada Soomaaliyeed.
Annaga ka urur ahaan, dagaalka aan kula jirno cudurka COVID-19 waxaan rabnaa inaan Soomaalo dhan aan kala midoobno. Dadkiina la tababarayo waxaa noqonaysiin adinka xataa markii tababarka idiin dhammaado tababarayaal. Waxaan rabnaa geeddan meel kasta inay gaarto. Cudurkii banyaan la isku sheegin, waa is ognahay kulligeena caafimaadaan nahay. Derbiyaashii oo loo dhisayay waa dudumu hayaan, bulshada waa soo dhexgalu hayaa. Kayska u dambeeyo dibadda kama iman, bulshada Soomaaliya ka soo dhexbaxay. Ka waran intaas dadka uu ku dhex jiray iyo dadka uu contactka la yeeshay intay noqonayaan iyo faafinta ay samaynayaan? Meeshaanitood inaan diyaar u ahaano waaye arrintaanitood oo biseelkeeda gaartay case management. Waxaan samayn jirnay case management oo cudurro caadi ah, case management oo COVID ah inaan sameyno.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.